Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Arbacaa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Februari 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo guulo ka gaaray dagaalkii ka dhacay Ceelbaraf iyo faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo kordhaya dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha xoogga leh ee la gaarsiiyey kooxda AS ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya hanjabaad culus oo loo diray dowladda federaalka Soomaaliya xilli xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada oo wada abaabul ka dhan ah xukuumadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya, mooshinna u gudbiyo guddoonka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xoga xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaysa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda AS oo war la yaab leh ka soo saartay geerida Abwaanageeye oo Hirshabeelle ay shaacisay. Wararkii ugu dambeeyey kooxda AS waxa ay ka yidhaahdeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma dhaba in Nageeye Cali Khaliif weli uu nool yahay kadib shaacintii geeridiisa? Warar dheeraada oo soo baxaya ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe iyo Kenya oo ku heshiiyey arrin halis ku ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Maxaa kasoo kordhaya gobolkaasi xilli bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda nagu soo hayso? Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhaco halkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo mooshinka Xamse oo markii labaad sii laba jibaarmaya, xildhibaano looga yeeray aqalka xukuumadda, maxaa soo kordhay? Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xog xasaasi ah iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo xilligan doonaya in markaasi uu iska leexiyo mooshinka ka dhanka ah ee la doonayo in xukuumaddiisa lagu rido. Faahfaahinno dheeraada ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayna. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo kordhaya dagaal culus oo ka dhacay degmada Ceelbaraf iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AS oo saacado badan ku dagaalamayay deegaankaasi. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha iskugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana la sheegay in kooxda AS laga saaray deegaankaasi halkaa oo muddo ay ku sugnaayeen. Maalinimadii Jimcaha ahayd ee aanu kasoo gudubnay ayay la wareegeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda AS markii ay iskaga soo baxeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana la sheegay in dagaal saacado badan qaatay uu ka dhacay degmadaasi kadib markii abbaara 6dii saace maanta ay isku fara saareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AS oo halkaasi markaa ku sugnaa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa hareereeyay degmada, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii ciidanka ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in meydadka kooxda AS ay daadsan yihiin dhulka markaasi, islamarkaana goobtii lagu dagaalamay lagu arkayay muuqaalo lasoo bandhigay oo la xiriiray meydadka kooxda qaarkood ee halkaasi ka dagaalamayay. Xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi laga eriyey, waxaana la tilmaamayaa in xaalku iminka uu yahay mid markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku ay ka wadaan, iyagoo markaasi baqdin ka muujinaya in goobta miinooyin lagu aasay. Ceelbaraf waxay noqotay magaalo in badan ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, iyo sidoo kale kooxda AS oo inta badan duulaan weerar ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo sidoo kale weeraro qaraxyo ku bilaabanaya kusoo qaada deegaanada markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada markaa ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Weerarkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Ceelbaraf ayaa waxa uu noqonayaa mid ka mid a weeraradii markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay fuliyeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in gebi ahaanba gobolkaasi la doonayo in xilligan laga cirib tiro kooxda AS oo markaasi weeraro kula wareegta mararka qaar deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan roondooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Ceelbaraf. Waa hagaag. Markana.
Hanjabaad culus ayaa loo diray dowladda federaalka Soomaaliya xilli xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar hor leh ayaa waxa ay ka soo kordhayaan xildhibaano ka tirsan kuwa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gudbiyey mooshin markaasi uu guddoomiyey guddoonka baarlamanka ee federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo markaa looga areensanayey xanibaad la saaray xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xasan Frimbi oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, kaasi oo qayb ka ah xildhibaanada aadka u mucaaradsan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la filayaa in xildhibaanadan kalfadhiga soo socda buuq ay furaan, iyaga oo markaasi doonaya in meel la saaro diidmadii ku aadaneed in ay aadaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sameeyeen mooshin ay u gudbiyeen guddoonka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ku dalbanayay in meel la saaro xildhibaanadan xasaanadooda lagu xadgudbay ee loo diiday in ay ka ambabaxaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jahwareer siyaasadeed ayaa xilligan ka jira Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in xildhibaanadu badankood xilligan ay doonayaan in ay noqdaan mucaaradka, iyagoo qaarkood mucaaradkana ku biiray safka Xasan Sheekh, maadaama xilligan la sheegay in si hoose markaasi looga wada hadlay arrinta la xiriirta dhinaca mucaaradnimada oo Xasan Sheekh uu ku qanciyey in markaasi xildhibaanadu aysan kasoo horjeesan. Waa hagaag, wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana kooxda AS ayaa war la yaab leh waxa ay ka soo saartay geerida Abwaan Nageeye oo ay shaacisay Hirshabeelle. Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday shalay dagaal ka dhacay Alkawthar in markaasi jilbaha loogu dhigay Abwaan Nageeye, halkaasina uu ku geeriyooday xilli uu ka barbar dagaalamayay kooxda AS ee ka dagaalamaysa qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka weerarkii ugu xooganaa uu ka soconayo. Abwaan Nageeye ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay halka saldhigga ugu weyn u ah gobolka markaasi kooxda AS ee gobolka Jubbada Hoose, waa Jubbada Dhexe, ee magaalada Jilib, halkaasi oo la sheegay in uu ku sugan yahay Abwaan Nageeye. Abwaan Nageeye oo soo hadlay ayaa beejkiisii waxa uu ka saaray hawada daqiiqado un kadib markii uu xaqiijiyey inuu nool yahay, balse xubno sarsare oo ka tirsan kooxda ayaa waxaa la sheegay in ay xaqiijiyeen markaasi in Abwaan Nageeye uu nool yahay. Abwaan Nageeye ayaa la sheegay in uusan halkaasi u tegin in markaasi uu dagaalamo, laakiin uu doonayo in uu ka mid noqdo xubnaha ugu sarsareeyo kooxda ee doonaya in talada ay ka godo. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi lagu doonayo xaaladda in markaa lagu qaboojiyo. Waxaana la tilmaamay in Abwaan Nageeye xilligan uu yahay mid nool, sida lagu faafiyey warar iyo sidoo kale qoraallo ay soo dhigeen barahooda bulshada kooxda khawaarijta ah ee AS. Waxaana la tilmaamayaa in xilligan xaalku uu markaasi ku beenoobayo hadalkii ay soo yeeriyeen dhinaca Hirshabeelle oo tilmaamay in ninkaasi uu geeriyooday, inkastoo war xaqiiqa ah aan loo haynin arrintaasi. Waa hagaag, wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Axmed Madoobe iyo Kenya ayaa maleegaya qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan ciidanka ku sugan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa mar kale waxa uu ku laabtay saldhig ku yaala Kudhaa, halkaasi oo kulamo kala duwan kula qaadanayo ciidanka dowladda Kenya, taasi oo ay kaga wada hadlayaan arrimaha la xiriira masiirka iyo aayaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa mar kale qorsheynaya duulaan ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus markaasi ay ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa xilligan qorshaheedu waxa ay doonaysaa in laba dowladood ay kala kaashato, waa dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Kenya, taasi oo saldhigeeda uu ku laalaabanayo Axmed Madoobe, isagoo kulamo kala duwan la qaadanayo saraakiisha ciidanka ee dowladda Kenya, arrintaasi oo markaasi la doonayo in lagu dhabarjabiyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada markii uu tegay Axmed Madoobe Kudhaa halka loo yaqaano in ciidanku markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay bilaabeen, waxaana saraakiisha markaasi Kenya uu kala hadlay arrinta la xiriirta sidii ciidamadan Looga garabsiin lahaa dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina, mooshinka Xamse ayaa sii laba jibaarmay xilli looga yeeray aqalka xukuumadda xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Markana haddii aanu eegno, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanada qaar waxa ay qorsheynayaan in ay xilka ka xayuubiyaan, waxaana sii xoogeysanaya oo mar kale sii laba jibaarmay mooshinka laga wada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Kal hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada iskugu yeeray, waxa uuna ku qanciyey in markaasi xukuumadda ay nabadgeliyaan. Laakiin xilligan waxaa soo baxaya xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo diiday in ay qaataan markaasi qancinta, kuwaasi oo xilligan sheegaya in markaasi ay diyaar u yihiin in ay ridaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Buuq iyo jahwareer ayaa ka taagan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana Xamse Cabdi Barre la sheegay tallaabada uu qaadi karo in ay tahay in markaasi uu la kulmo xildhibaanada. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ugu cadcad dhinaca mucaaradka, in looga yeeray aqalka looga arrimiyo xukuumadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagala tashanaya ama lagala hadlaya, sida la sheegay uu ra-iisul wasaaruhu doonaya inuu kala hadlo joojinta mooshinkan oo wadnaqabad ku noqday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Laakiin lama oga waxa kasoo bixi doona. Waxa keliya ee laga dhursugaya indhaha loo taagaya ayaa ah in markaasi xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku qancisay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay la laabtaan mooshinkooda. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.